Xuduuduu qayday nin guumaystaahina in maanta qof Soomaaliya oo aad isgaranaysaan oo isku degaanaad tihiin uu ku andacoodo oo uu dad ku laayo oo dad iyo dal aan waxba ka haysan uu ugu soo duulo, oo weliba ummadda uu sheego xuduud guumaysi baan baadi doonaya oo Ingiriis iyo Talyaani kala saxeexdeen oo dad ku laynaya. Waxaan u malaynayaa inay tahay wax aada u xun. Ummadda Soomaaliyeedna way maqlaysaa, dadka uu ka soo jeedo, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaqna. Waxaan filayaa dee dadku dad wacan oo miyir qabayn baan ogaayay oo tala badan ma garanaysaa wax kaga bedeli karee. Waxaan u malaynayaa dadka in badan ba u afduuban ninkan, way arkaan ninkan inaanu miyir qabin, waxa uu ku hadlayaana aanay ahayn wax reasona ee uu dadka iyo degaankan ugu soo duulay. Waxaan isleeyahay dee cid u miyir qabta ninkaasi ha helo. Sida Saleebaan Gaal u hadlay doraad iyo sida Muuse uu u hadlay shalay, waxaad moodaa in ay tii aanay oggolayn, sababtoo ah weli waxay ka hadlayaan, waxaa lagu dhex hadlayaa xayndaabka Somaliland ayaa dadka SSC iyo Muuse iyo ciddii la socota ay ku wada hadlayaan. Xayndaabkaasina xayndaab jiro oo lagu dhex hadli karo ma aha. Dib haddeer xagga yaga qabyo uga noqonaya ama ballan iyo cahdi cid lala galay oo erge ah oo nabadoo wax laga sugayay oo ma garanaysaa lagu ballan furay ma jirto. Shuruud bay ku xidhnayd ballantaasi, ninkaasi inuu dalkiisii ku noqdo iyo degaanadiisii, dabadeedna markaa wax la isweydiiyo. Tiina isagaa sheegay inaanay jirin ee aanu halkaa dhaafayn ciidankiisu, oo weliba uu leeyahay dadkii dhulka lahaa iyo garaadada iyo ummaddii dhulka lahayd ha ka baxdo, iyagii buu ku leeyahay ha ka baxaan. Marka nin wixii la sugayey ama dad islaam ahoo Soomaaliyeed ay yidhaahdeen warbal naga war sugana, nin qiimeeyey maahe, waa ninkaa ka soo gudbay ee weliba dadkii dhulka lahaale ka baxa. Cidnaba erga kamuu aqbalin. Kolba annagu taa Jabuuti maanaan arag, laakiin taa internationalkana isagaa diiday, safiiradii diiday, qoraalkoodii diiday labada jeer aha ay soo saareen, imaanshahoodii ay kala hadleen isagaa diiday. Taadeer ugu dambaysa ee la wadana shuruudihii oo sidii ugu xidhan odayaashu markii hore ay ilaa Itoobiya usoo jeediyeen isagaa diiday, oo inuu diiday khudbadiisii shalay bay ka muuqatay odayaashii Xamar ka yimid, toodiina inaanu aqbalin. Marka mar walba isagaa ergada iyo nabadda iyo inuu dhulka ka baxo diidanaa, ilaa haddeerna sidii buu dhiigga ugu hamuun qabaa oo uu wadaa isagiyo intii kula socotaa. Odayaashan laftigooda ayaan haddeer isagu annagu markii hore waxaan uga haysanay inay iskood u yimaadeen, laakiin dee isagu uu soo diray laftigeedaanu mas-uuliyad adagoo ka daba timiyo wax ku ilaaliyo oo badan aan laga arag. Marka arrintaa Xamar waxaan isleeyahay waxay ku wacan tahay inay mas-uuliyaddooda sidaa ka bedelaan iyo qaabka ay u hadlayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Cabdirasaaq Sanweyne kana tirsan siyaasiyiinta SSC Khaatumo ayaa ka waraystay sida SSC u aragto khudbad sanadeedkii Muuse Biixi u jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland oo uu kaga hadlay Muuse Biixi qodobo ay ka mid yihiin colaadda ka taagan gobolka Sool. Sidoo kale waxaan aqoon-yahanka ka waraystay siduu u arko rabshadaha Boorama iyo inay xidhiir ka dhexeeyo mudaharaadka Boorama iyo kuwa Laascaanood. Dhinaca kale waxaan weydiiyey inuu jiro gaabis ku yimid kacdoonkii SSC ay kaga soo horjeeday Somaliland. Sidoo kale waxaan weydiiyey siyaasi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac sida u arkaan ergada odayaasha ah ee ka socota magaalada Muqdisho ee waawaanta u jooga magaalada Hargeysa. Siyaasi Cabdirasaaq Sanweyne oo isagoo ku sugan waddanka Kanada aan khadka telefoonka ku waraystay ayaan ugu horreyn weydiiyey sida uu arko khudbadda Muuse Biixi u jeediyey baarlamaanka. Ugu horreyn kusoo dhawaa Cabdisaaq shabakadda caalamka Hadhwanaag News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan u dhowahay. Guud ahaan waa idin salaamayaa mas-uuliyiinta shabakadda, Axmed Naasir, Cabdiraxmaan, dhammaantiin aad baan u dhowahay.
Sidaad la socoto, shalay Muuse Biixi wuxuu khudbad sanadeedkii u jeediyey baarlamaanka Somaliland, khudbadaasi oo kaga hadlay qodobo kala duwan. Siday kuula muuqatay adiga khudbadaas haddii aad daawatay?
Runtii anigu inta uun aan ka garan karayay marka aan ka eego specially dhinacan gobolka Sool iyo arrimaha uu kaga hadlayey, waxaan isleeyahay wixii uu hore ugu qorshaystay inuu dalkan iyo dadkan burburiyo, magaaladan dumiyo, dadkeeda qaxiyo, dadkeeda laayo, waxba kamay bedelnayn inta uu kaga hadlay Laascaanood iyo arrimaheeda. Wuxuu ka hadlay 5 bilood ka hor wixii yaalay. Wuxuu ka hadlay in argagixiso uu kula dagaalamayo, in Puntland uu kula dagaalamayo, in dadkii lahaa intuu magacyo kala duwan u bixiyey uu kula dagaalamayo. Wuxuu shuruuda ka dhigay dadkii dhulka lahaa ay ka baxaan, ilaa ay ka baxaanna aanu cidna la hadlayn. Taa macnaheedu waxaa weeye inuu ergooyinkii iyo nabaddii oo dhanna hore u diiday ilaa international community, wixii haddeer socsocdayna nin diiday uu yahay. Waxa uu rabaana inuu dagaalamo, magaaladana sii dumiyo, hadduu awood leeyahayna ku talagelkiisu ay tahay inuu qabsado. Laakiin waxa weeye dee taasi wax suurtagelaya maaha. Ninkaasi markaa waa nin dhibaato iyo dhiig sii daata iyo dhul aanu lahayn inuu joogo oo dadkaana ku laayo ku gubo ku talagelkiisu uu yahay. Marka dee taasaanu anagu ognahay. Dhinaca yagase waxa weeye annagu qorshaha yagu waa u diyaar, ku talagalka yaguna waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan inaanu degaamadayada uga saarno ninka iyo ciddii ku raacsan arrintaaba.
Maruu Muuse Biixi ka hadlayey ergooyinka iskugu jira dowlad iyo shacabba, oo tusaale usoo qaatay in dowladda Itoobiya iyo dalka Jabuuti ay isku dayeen inay colaadan xal u raadiyaan, wuxuu dhinaca garaadada ku eedeeyey inay ergooyinkaas ka socon waayeen dhinaciina. Taasi maxaad ka leedahay?
May, waxba kama jiraan. Waa arrin la ogaa oo macruuf ahayd sidii ergada Itoobiya ay usoo dhex gashay arrimaha. Wax walba waa tii garaadadu ay aqbaleen, waa tii laba saddex jeer la isku soo noqday, la wada hadlay. Hal shuruud bay ku xidheen garaadada talada dadkan gacanta hadeer ku haya. Shuruuddaasina waxay ahayd nabadgelyada waxaanu ku qaadan karnaa ilaan dhulka yaga annagaa leh, dhulka yaga ninkaasi ha nooga baxo. Tiina markii laba saddex jeer dowladda Itoobiya ay ula noqotay, isagaa diiday inuu ka baxo. Intiina wuxuu sii waday iyadoo ergadu socoto iyo ka hor iyo kadibba iyo ilaa hadeerna duqayntiiyabuu sii wadaa iyo burburintii iyo wixii uu samayn karayay inuu ilaa hadeer sameeyo. Marka ama isaga ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama international community ha ahaato, cidnaba erga kamuu aqbalin. Kolba anagu taa Jabuuti maanaan arag, laakiin taa internationalkana isagaa diiday, safiiradii diiday, qoraalkoodii diiday labada jeer aha ay soo saareen, imaanshahoodii ay kala hadleen isagaa diiday. Taadeer ugu dambaysa ee la wadana shuruudihii oo sidii ugu xidhan odayaashu markii hore ay ilaa Itoobiya usoo jeediyeen isagaa diiday, oo inuu diiday khudbadiisii shalay bay ka muuqatay odayaashii Xamar ka yimid, toodiina inaanu aqbalin. Marka mar walba isagaa ergada iyo nabadda iyo inuu dhulka ka baxo diidanaa, ilaa hadeerna sidii buu dhiigga ugu hamuun qabaa oo uu wadaa isaga iyo intii kula socota.
Iminka waxaa jirta in ergo odayaala oo ka socda Muqdisho oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu isagu soo diray ay ku sugan yihiin Somaliland, ergadaasoo markii horena kusoo horreysay xaggiina. Ergadaasi waxay nila yimaadaan idinku ma aqbalaysaan maadaama markii hore xaggiina ay kusoo horreeyeen?
Dee runtii annagu xagga iyaga waa tii odayaasha ay kulmeen, waa tii Laascanood lagu soo dhoweeyey, waa tii la tusay dhibaatada meesha ka dhacday, miisaanka ay leedahay iyo sida uu dalka u burburiyey, dadkana u qixiyey, dadkana u laayey. Iyagoo jooga waa tii madaafiicdu kusoo duldhacasay, waa tii la yidhi annagu nabadgelyada diyaar baanu u nahay, laakiin waxaanu rabnaa ninkaasi dhulka yaga annagaa leh inuu nooga baxo, isagii ciidamada u wataa.
Inuu shalay meeshii uu kula shiray golayaashiisa baarlamanka inuu ka yidhaahdo waxaanu ku dhex garnaqsananaa annaga iyo dadka reer SSC Somaliland dhexdeeda, uu weli taa kusii adkaysto ama uu yidhaahdo ergada qoladii Xamar ka timi fariinta aanu farnay waa taa. Weliba isaga iyo Saleebaan Gaal oo kasii hor dhacay oo dee waxay la iman lahaayeen ama hadday la yimaadeenba inay yidhaahdaan waxaanu ku dhex garnaqsananaa Somaliland dhexdeeda. Waxaan filayaa dee in aan caqli badani halkaa ku jirin ama maskax wax fahmi karta Ninkaa un sheeganaya inuu systemkaa meesha jooga uu oday ka yahay inaanay jirin. Haddii aanu aqbalanno in systemka Somaliland ee uu dalkayagiina ku dumiyey, dadkayagiina ku barakiciyey, 400na nagaga dilay, 1500na nagaga dhaawacay, haddaanu aqbalano Somaliland systemkeeda inaanu ku dhex garnaqsanno, 5 bilood ka hor intaan intaasiba dhiman ayaanu aqbali lahayn. Marka waxaa weeye, waa nasiib daro inuu sidaa u fekero. Dad badan oo beesha reer Sheekh Isxaaqa oo qiimo badan baa jira oo waxaanaan raalli ka ahayn. Weliba waxaan anigu aada iyo aada halkan hambalyo gaara uga soo jeedinaya iyo bogaadin ragga hardlineriska ah ee garanaya qiimaha ummadana ay leedahay iyo dhibaatada ninkani uu geysanayo, Jaamac Shabeel oo kaliya ay ka mid yihiin iyo rag badan oo kale iyo beelaha qudhooda dad badan oo waxgaradkooda iyo guddiyadooda iyo ka mid ah.
Sida Saleebaan Gaal u hadlay doraad iyo sida Muuse uu u hadlay shalay, waxaad moodaa in ay tii aanay ogolayn, sababtoo ah weli waxay ka hadlayaan, waxaa lagu dhex hadlayaa xayndaabka Somaliland ayaa dadka SSC iyo Muuse iyo ciddii la socota ay ku wada hadlayaan. Xayndaabkaasina xayndaab jiro oo lagu dhex hadli karo ma aha.
Cabdirasaaq, waxaad soo hadal qaaday xuduudda. Muuse Biixi markuu shalay khudbadda u jeedinaya golaha baarlamaanka waxa uu sheegay in gumaysigii Talyaaniga iyo ee gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya iyo Ingiriiska oo gumaysan jiray Somaliland ay xuduud sameeyeen. Maxaa ku jaban xuduuddaasiad ku dantiin idinku?
De waxa weeye, haddiiba ay jirtay in gaaladu waktigii ay ummadaha Africa ama adduunyada, nimankan westernku intii ay gumaysiga ku hayeen, xuduudihii ay sameeyeen ma aha xuduudo valid ah oo ummad islaama oo cid waliba ay dhulkeeda leeyihiin ka dhaxaysa. Waxa weeye, gumaystuhu wuu tegey, waana lala dagaalamay. Ummad Soomaaliyeed baa la dagaalantay, gaar ahaan qoladayada Daraawiishtu si gaaraanu ula sii dagaalanay, wax heshiisana lamaanaan gelin. Xuduuduu qayday nin guumaystaahina in maanta qof Soomaaliya oo aad isgaranaysaan oo isku degaanaad tihiin uu ku andacoodo oo uu dad ku laayo oo dad iyo dal aan waxba ka haysan uu ugu soo duulo, oo weliba ummadda uu sheego xuduud guumaysi baan baadi doonaya oo Ingiriis iyo Talyaani kala saxeexdeen oo dad ku laynaya, waxaan u malaynayaa inay tahay wax aada u xun. Ummadda Soomaaliyeedna way maqlasaa. Dadka uu ka soo jeedo, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaqna, waxaan filayaa dee dadku dad wacan oo miyir qabayn baan ogaayay oo tala badan, ma garanaysaa, wax kaga bedeli karee. Waxaan u malaynayaa dadka in badan ba u afduuban ninkan. Way arkaan ninkan inaanu miyir qabin, waxa uu ku hadlayaana aanay ahayn wax reason ah ee uu dadka iyo degaankan ugu soo duulay. Waxaan isleeyahay dee cid u miyir qabta ninkaasi ha helo. Annagu waxaas waxaanu aqbalana maaha. Inta uu ku jiro degaanka gobolka Soolna waa lala dagaalamaya, waana laga saaraya insha Allahu biidnillahi kariim.
Cabdirasaaq, oo xuduudda aad Khaatumo ahaan idinku doonaysaan oo mid nooceeya?
Dee dadka waxa u ah, dadku waa dad Soomaaliyeed, waxa u ah xuduudo siday u kala degan yihiin dhulka. Annagu gobolka Sool Qabaa'il ahaan ayaa dadkan Soomaaliyeed ay u nool yihiin.
Qabaa'il ahaan miya?
Cid waliba uun halka ay degan tahay baa halka kale ee qoyska kale uu degan yahay u xuduuda. Xuduudaha dhabta ee Soomaali ka dhexeeya waa sida waa taa weeye. Taasaa la rabaa inaanay cidina cid ku soo xadgudbin, lagu wada noolaado. Cid walba wixii Ilaahay siiyey iyo dhulku Ilaahay ku abuuray inay ku imaan qabto. Ciddii markaa soo weydaarata ee cidda ku soo doonata dhulkeeduna dee waxa ay kala kulanto, cidna markaa ayaanay waxba ka siin.
Sidoo kale Muuse Biixi khudbadii shalay wuxuu eedo u jeediyey maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inay dagaal ka horinayso Laascanood, iyadoo ujeedadeeduna tahay inay samayso xuduud qabyaaladeed. Ma jirta arrinkaasi?
May, arrinkaa waxba kama jiraan. Maamulka Puntland iyo systemka Puntland runtii Laascaanood kama dagaalamayo, waynuna ognahay. Way jiraan dee qabaa'il dadkan la qabiila oo dagaalka ku jira oo soo gurmaday, oo wax cidna laga qarinaya maaha, oo wax la og yahay. Laakiin maamul iyo system Puntland oo meeshaa ka dagaalamaya ma jiraan. Xuduud maamulka Puntland waxaanu leeyahay maamulka Puntland baa xuduuda samaynaya. Xuduudu Puntland, reer Puntland ay samaynayaan ama systemkan Puntland ay samaynayaan ama jira ama ay gacanta ku hayaanna inaanu jirin, dee waa Wixii wax garanaya Soomaaliya way u muuqdaan. Waxa weeyaan arrintaasi waa iska uun ninkaa iyo hadalkiisa iyo sida qarjajacda ah ee aan ku dhisnayn caqliga ah, caqliga ku dhisnayn ee horornimada ah ee ummadda Soomaaliyeed uu maalinba cid ku duulayo ee uu ku baabi'inayo, cidduu waxyeeli karo uu isleeyahay waxyeel yuunbay waxaasi la xidhiidhaaye. Nimankaasi waxay wadaan oo xuduud ahay ma jiraan.
Dhinaca kale, waxa uu Muuse ku doodaa inta badan oo kusoo celceliyaa in garaadada beesha Dhulbahante ay wax ka saxeexeen heshiisyadii hore ee Somaliland. Arrinkaas ma dhaba?
Waxba may arrintaa kama jiraan. Arrintaa uu shalay sheegaya lahaa Garaad Cabdiqani iyo Cali Qamar iyo Awdaahir iyobaa wax saxeexay, wax alaalay wax ka jiraa ma jiraan. Anigaa waxyaabaha badankooda goobjoog u ahaa qof ahaan. Garaad Cabdiqanina Ilaahay u naxariistay, qof igaga dhadhawaaba ma jirin. Dadka hadeer nool oo arrimihii uu wadi jiray ka warhayaa umalayn maayo inuu jiraba. Belligubadlana nabadgelyaa loo tegey. Dadka beelaha ah ee degaankaa wada dega, Sool ilaa Togdheer iyo ilaa Sanaag, ayaa dagaala ka dhexeeyeen. Dagaaladaa in la joojiyaa eemku ahaa, isagii odayaal kalaa tegey. Xaggoodana inay dadkooda wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, xaggan kalena garaadkii odayaashiisu in la yidhaahdo joojiya ayay ahayd. Dowlad Soomaaliyeed baana berigaa jirtay, inkastoo waqtiyadii ugu dambeeyey ay tahay. Arrintaasaa Balligubadle loo tegey, wax kale ma jirin. Dowlad Soomaaliyeed baaba jirtay waktigaa. Arrintii Burcana dee waxyaabahaasoo dhan ilaa Boorame waa waxyaabahan anigu goobjoogka. Cidina ma saxiixin waxba. Qofka yidhaahda cid baa wax saxeexday waa waxba kama jiraan. Muusena wax meel lagu saxeexayo, waraaqa meel lagu saxeexayo, document yaalla oo cid wax ku kala saxeexatay in aanu hayn dee waynu ognahay. Waxay ahayd nabadgelyo shirkii Berbera, kii Burco, intaba nabadgelye ahayd. Lagaga wada hadlay in lasii xoojiyo, dadku wada noolaado, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay meesha ka baxday. Haddii dee rajo la helo, bini aadamku ay wax wada samaysan karaan, ama Soomaalinimo ha ku samaystaan ama si kale, way iman karaysay. Laakiin marnaba may iman taasi. Somalilanta ama waqooyiga laftigiisa, especially beelaha Isaaq, ayaaba 91kiina burbur iyo dagaal ka bilaabmaya, 92gii, 94na uu dib uga bilaabmay, ilaa 98 uu socday. Marka cidibadee waxbaba kumay heshiin. Haddana un wixii ka dambeeyey waa dagaalkaa waa annaga nagu soo qaaday, kurana isagaa Isaaq dhexdii ka sameeyey. Marka dee ninkana waa ninka maadharka ah ee gacan ku dhiiglaha dhiiggaa u hamuunta qaba, dhibaatadaana gudaha reer Sheekh Isxaaqna ka geystay, annagana haddeer nala soo doontay. Laakiin insha Allahu biidnillaahi kariim, annana waxa weeye isagii wuxuu wataba xuduudihiisii baanu dib ugu celin. Wax allaale iyo wax ka jiraana arrintaa ma jiraan, iyo cid wax nabad ka badan saxeexday.
Bilihii ugu dambeeyey, Cabdirasaaq oo waxaa kusoo qulqulayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ciidamo taageeraya SSC iyo Khaatumo, kuwaasi oo doonayay inay ku biiraan dagaalka SSC kula jirto ciidamada Somaliland. Ilaa haatana ciidamadii Somaliland waxay joogaan Gooja Cadde. Ma isleedahay gaabis baa ku yimid kacdoonkii SSC ee markii hore shacabku qaybta ku ahaa, oo hadda wuxuu ku keliyeystay uun garaadada?
May, waxba kuma iman runtii. Waxa weeye ballamaa la galay, ballantuna way fiican tahay. Haddii lagu heli lahaa wanaagna in la fuliyaa la rabay. Waa laga warsugayey ballamaha la galay ee odayaashu ay ballan qaadeen in aanay ilaa xad waxba tallaabooyin qaadayn haddii nabadgelyo laga soo helayo uu dalka ka baxayo, ama odayaashii Hawiye ha noqoto ama cid kaloo caqli lihiba ha soo baxdeen. Ballamahaasina uun rajadoodii way dhammaatay. Waxa weeyaan wax dib haddeer xagga yaga qabyo uga noqonaya ama ballan iyo cahdi cid lala galay oo erge ah oo nabadoo wax laga sugayey oo ma garanaysaa lagu ballan furay ma jirto. Shuruud bay ku xidhnayd ballantaasi, ninkaasi inuu dalkiisii ku noqdo iyo degaanadiisii, dabadeedna markaa wax la isweydiiyo. Tiina isagaa sheegay inaanay jirin, aanu halkaa dhaafayn ciidankiisu, oo weliba uu leeyahay dadkii dhulka lahaa iyo garaadada iyo ummaddii dhulka lahayd ha ka baxdo, iyagii buu ku leeyahay ha ka baxaan. Marka nin wixii la sugayey ama dad islaam ahoo Soomaaliyeed ay yidhaahdeen warbal naga warsugana nin qiimeeyey maahe, waa ninkaa ka soo gudbay ee weliba dadkii dhulka lahaale ka baxa. Marka waxba kumay iman wax ama ka duwan halgankii kuma iman SSC. Insha Allahu waxyaalahaasunbaa la eegayey, waxaasina wayba dhammaatay oo isagiyo Saleebaan Gaal ayaa soo afxidhay. Insha Allahu waa dhaqdhaqaaqa iyo in dalka laga xoreeyaa way taagan tahay saacad kasta oo haddeer wixii laga bilaabaa iyo kadibba.
Haddii inta aynu kaga nimaadno colaadda gobolka Sool, waxaa shalay iyaduna rabshada ka dhaceen caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Rabshadahaasi oo meheradana lagu boobay, sidoo kale ay ka dhasheen dhaawac, sida ay warbaahintu sheegayso uu ku jiro mid ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal. Rabshadahaasi maadaama aad u dhun dolosho arrimaha Somaliland, yaa ka dambeeya ayay kula tahay?
Anigu waxaan qabaa uun in wixii dee gobolkaa Sool ka socday inaan weli laga hadhin oo meelo badanna la rabo in laga bilaabo oo Boorama loo horreysiinayo. Waana uun dee Muuse Biixi iyo shaqooyinkii dadka lagu leynayay ee qarsoodiga ahaa ayuunbaa wax sidoodii u muuqdaa ay ka bilaabmeen.
Ayaa wada?
Waxaan qabaa iyagaa wada, isagaa uun aan ma garanaysaa anugu cid kale oo aan aana uga dhigayaa. Eg dadkan kacay ee tirada badan ee calanka Soomaaliyeed la soo baxay, arrintu inankii dhintay oo keliya maaha. Waxay dareensan yihiin waxa Muuse Biixi uu qabo iyo nidaamkiisu ee ummaddan ay kula kaceen inankaaba ka hor, iyo waxa ay haddeer kula kacayaan, iyo waxa ay ka dareemayaan inuu la imanayo. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isaga loo aanaynayo oo dhibaato iyo dhiig hor lihi inuu halkaa ka bilaabmo iyo burbur kale inuu marmarsiinyo u helo ayuunbay arrintaasi tahay. 100%na Muusa ka dambeeya iyo uun ciddii rejiimkiisa ku jirta.
Marka ma kula tahay inay wax xidhiidh ka dhexeeyaan colaadda ka socota gobolka Sool iyo tan ka bilaabantay gobolka Awdal?
De waxa weeyaan gobolka Awdal ummad badan oo si Soomaalinimo ah u fekeraysa ayaa ku badan. Relationka ka dhaxaynaya waa ka Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, dad ummadda Soomaaliyeed oo si possible u fekeraysa. Ummadda Soomaaliyeed haddii Somaliland wax la yidhaahdo oo laysla heli karaa aanayba dhici karin. De markaa dadkaa Soomaaliyeed waa laga yaabaa in revolutionistka ay uga jeedaan in Soomaalinimadii lagu gaadho. Waa kuwii calanka la soo baxay ee meel walba saarayay, ilaa caruurtiibaa dareenkaasi uu ku jira. Oo waxaa u muuqday reer Boorame Somaliland cid wada yeelan karta inaanay jirin, ee bahashu ay tahay bahal marba nin iska eryanayo oo sidaa Muuse ah oo cid qabanaysaana aanay jirin. Marka dareemadaasaa keenaya inay dhinac kala qadiyad noqoto ama kala qadiyad tahayba gobolka Sool. Waxa weeyaan dhibaatada kaleu ninkani leeyahay waxa weeyaan meel kastaba markuu dhibaato ka sameeyo wuxuu ku accuse garaynayaa dadkii iyo dalkii, ama argagixisaa joogta. Hadda shalay waad arkaysay, argagixisaan kula dagaalamayaa buu yidhi Laascanood. Waa 4 bilood markii 5 bilood dagaalku uu bilaabmay, sidii uu u fekerayey buu weli u fekeraya. Marka waxaad aragtaa in aan xitaa miirqab fiican mentally inaanu jirin, caqli iyo miirqab fiicani. Marka waxaan leeyahay arrintaa Booramana uun arrimahaasay la xidhiidhaa oo arrimaha Soomaaliyeed iyo midnimada ayay raad ku leedahay. Waana soo dhaweynaynaa wixii midnimada hagaajinaya, iyaguna ay nabadooda ku ilaalinayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay isku raacaso ee ay wadaan.
Gebagabadii Cabdirasaaq, oo mar haddii ciidan badan oo gurmudi ay fadhiyaan Laascanood, Muuse Biixina uu shalay caddeeyey inaan ciidamadiisu halkaa ayna ka baxayn, maxaa idiin qorshaa? Ma in ciidamo gurmudkiinii yimid aad martiyaan ugu haysaan Laascanood, mise inaad qorshaha wax ka beddeshaan?
Maya, qorshuhu waxa weeyaan marnaba ismuu bedelin. Qorshuhu waxa weeye inta dadkan qof ka nool yahay ilaa ay ka saaraan Muuse iyo ciidankiisa iyo wixii kula tala ah dalkooda iyo degaankooda, marna xabaddu qaboobi mayso. Wixii uun layslahaa yaan laydin odhan haddii laga helayo xal nabadgelyo ay ku baxaan way diideenna, way iska soo dhammaatay oo waynu aragnaa. Marka waxa weeye dagaalka iyo in dhulka yaga aanu ka saarno intuba insha Allahu si dhaqsaa way u soconaysaa. Waana horena dee umubay istaagin oo intaa wuu soo isticmaalayay madaafiicda iyadoo ergadaasi ay wax wadwado. Haddase wada jira buu haddii ciidanka Rabe ay ku noqoto go'aamada uun dee looga wada fekerayaa Waana lagu dhaqaaqaya haddii lahayd.
Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Cabdirasaaq Saweyne, oo aan ka wareysanayay xaaladihii ugu dambeeyey ka taagan Somaliland. Intaynu waraysigan waraysi xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aada iyo aad ayaad umahadsantihi.